Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta, mas'uuliyiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska habeen, waa gagaabsan doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamij kalow waa iska habeen, waa soo gagaabsan doonaa. Marka koowaad waxaan idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina iyo sida wanaagsan aad u ajiibteen invitationkii aan idiin fidinay, na waa ah Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel. Mahadcelin kadib, caawa waxaan u joognaa halkan inaan ku soo bandhigno laba barnaamij oo shirkadda Somtel ku soo bandhigto. Barnaamij koowaad waxa weeye abaalmarinta macaamiisha oo loo yaqaano maamuuska macmiilka. Barnaamijka labaadna waxa weeye daahfurka barnaamijka Saadaali oo Guuleyso. Labada barnaamijba waxay ka turjumayaan in shirkadda Somtel ay u heelan tahay mar kasta inay macaamiisheeda wax ku celiso. Mar walba waxaanu door bidaynaa macaamiisheeda sharafta leh inay shirkaddii ay ka qayb qaadato, iyagana jeebkooda inay wax ku celiso. Barnaamijka hore ee ah maamuuska macmiilka wuxuu soo bilowday 11-kii Sebtembar 2022. Saddex jeer oo hore waxaa la bixiyey abaalmarino. Halkii mar waxaa lagu abaalmarinayay 36 macmiil ee ku kala guuleysanayay moobelo, smart TV, tallaakado, dahab iyo items kale oo aad fara badan oo qaali ah. Qaar ka mid ah macaamiishaas guulaysatay caawa halkan inala joogaan, iyaga ka maqaanti kici doona. Caawa waxaan joognaa habeenkiisii afraad oo aanu bixinayno abaalmarino qaali ah. Macaamiishii guulaysatay caawa halkan waxay ku heli doonaan abaalmarin aad iyo aad qaali u ah. Waa markii ugu qaalisanaa oo saddexdaa jeerba ka sii qaalisan. Marba marka dambeysa alaab qaaliya ayaanu macaamiisheeda ku celinaynay. Caawa halkan waxaanu ku bixin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, gaari Probox ah oo aan ugu talagalnay macaamiishayada, qofkii nasiibkiisa uu siiyo. Waxaan kaloo halka ku bixin doonaa telefoon smartphone ah. Waxaan kaloo halkan caawa ku bixin doonaa TV, shaashadan smart TV-ga loo yaqaano. Waxaan kaloo caawa halka ku bixin doonaa sad dahaba. Waxaan kaloo caawa halka ku bixin doonaa frinjeer ama talaakad. Waxaan kaloo halka ku bixin doonaa laba mayfay oo internetkii aad ku isticmaalaysay guryihiinna, gaarigiinna, meel walba aad u qaadan kartaan. Waxaan kaloo halka ku bixin doonaa afar macmiil siin doonaa gawaarida ugu shubi doonaa shidaal. Intaasoo dhan caawa halkana lagu heli doonaa. Lama yaqaano macmiilka heli doona. Barnaamijka maamuuska macmiilku wuxuu si dahfuran loogu guulaystaa dadka hortooda. Shaashadda halkaa ka aragtaan ayaa lambaraskii maaragtay shuruudaha buuxiyey. Shuruudu waxay ahaayeen macmiilku inuu lacag ku shubto mobilkiisa 50 cent wixii ka badan, isagu uu isticmaalo, ama ha u isticmaalo ku hadal ama ha u isticmaalo maaragtay internet ha u isticmaalo. Lacagta isagu uu isticmaalay buu wax ku helaya abaalmarinadan hadda tirinayno. Lambaradii marka lacag ku shubtay ee ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel ayaa caawa halkan kulligood lambaradooda ku wada jiraan. Waa la wareejin doonaa, mas'uuliyiinta baa taaban doona oo ka baxsan shirkadda. Mas'uuliyiintaasaa u taaban doona, wuu wareegaya, horteena ku wareegayaa. Qofkii uu u soo saaro ayaa qaadan doona abaalmarinta uu yeesho, ama ha noqoto gaariga, ama ha noqoto telefoonka, ama ha noqoto talaakadda, ama ha noqoto TV-ga, wixii hadba markaas helo. Marka nasiibkiisa qofku uu maaragtay caawa halkala tegi doonaa ma garanayno annagu hadda, idinkuna ma garanaysaan, Ilaahay unbaa garanaya. Cid kale oo hadda halkan joogto oo sheegi karta ma jirto, laakiin horteenna baynu maaragtay lagu daahfuri doonaa, lagu si daahfuran inagoo dhan makhaanti ka nahay. Idinkuna halkan waxaa u timaada caawa inaad makhaanti ka noqotaan barnaamijkaas. Marka caawa halkan abaalmarinahaas ku bixin doonaa. Furahan waa furihii gaariga. Hadda waa mulkiyadda Somtel. Halkaa markii laga soo saaro qofka yeesha mulkiyadda Somtel uu ka wareegi doonaa, macmiilkii xaq u yeesha baa hel ku wareejin doonaa. Laakiin hadda weli Somtel baa leh. Laakiin caawa halkan waxaan ka ballan qaadaynaa furahaas inuu naga wareegi doono oo macmiilkii mutaystay uu maaragtay nasiibkiisu siiyo, uu caawa la wareegi doono. Alaabta kalena iyagana mar dhow halkaa la soo dhigi doonaa, talaagada ka mid tahay, shaashadu ka mid tahay, moobil ka mid yahay, kullina macaamiisha lahaa caawa iyaguna nagala wareegi doonaa. Barnaamijkaas marka maamuuska macmiilka caawa habeenkiisa afraad buu galay. Insha Allah wuuna sii socon doonaa. Macaamiishuna caawa haddii nasiibku siin waayo, waxaan leenahay weli fursaddu waa idiin furantahay insha Allahu tacaala. Barnaamijka labaad waa barnaamijka aan ugu magacdarnay Saadaali oo Guuleyso. Isaga laftigiisu Waa inaad barnaamijka aanu macaamiisheeda wax ku celinay buu qayb ka yahay, oo macmiilku inuu guulaysto baan la rabnaa si aan abaalmarin u siino. Barnaamijkaasi laba waxyaalood buu iskugu jiraa. Kan koowaad, maalmahanba wuu socday oo dadka social media isticmaala way arki jireen, way arkayaan. Facebooka pageka Somtel Puntland waxaa lasoo dhigayaa ciyaaraha maalmaha socda ee koobka adduunka. Hadba ciyaartii markaas maalinta dhacaysa, macaamiisheeda waxaan siinaynaa chance ay ku saadaaliyaan oo ay maaragtay macmiil walba uu saadaaliyo ciyaartaasi inta ay ku dhammaanayso. Macmiilkii xaq u yeesha waxaan siinaynaa abaalmarin lacag kaasha iyo mobile data inaan ugu shubno. Marba wareeg wareegba wareeg ka dambeeyana lacagtu way sii kordhaysaa. Wareegga koowaad $20 baa lagu qaadanaya, wareegyada dambe qaar 30 baa lagu qaadanaya, ilaa qaar 100 lagu qaadanaya, qaar kasi badan lagu qaadan doono. Taas waxay tahay macaamiisheeda inaan ku dhiirigelino, waxna ku celino. Haddana way socotaa. Qof walba macmiilkayga ka mid ah oo pageka Facebooka ee Somtel Puntland ku xiran waa u furan tahay. Qaar ka mid a hadda way qaateen, qaar caawa nala joogaa oo hore uga faa'iidaystay way jiraan. Waxa weeye welina wuu soconaya inta koobka adduunka socdo. Facebooka ku xirnow, ka faa'iidayso inaad nasiibkaaga tijaabisid oo saadaalisid, kadibna aad guulaysatid. Qaybta labaad waxa weeye qayb yana abaalmarin qaali aanu ku bixin doono. Waxa weeye macmiilka iyagu wuxuu garaacayaa short code *2022#. Kadib waxaa usoo baxay instructions aan halkaa video kaga daawan doono insha Allahu tacaala. Instructionkaasuu raacayaa. Tusaale ahaan wareegga 16-ka wuxuu saadaalinayaa 16-ka waddan ama 16-ka qaran ee u gudbaya wareegga 16-ka. Wuxuu ku guulaysanayaa markaa abaalmarin kala duwan. Macmiilkii saxa 16-ka waddanba oo si saxa u sheega waxa uu helayaa mobile iPhone 14 ah, waa kan ugu dambeeyey baanu ku abaalmarin doonaa. Macmiilkii saxa 15 waddan oo hal waddan khalda waxaan siin doonaa $1000 oo kaasha. Macmiilkii saxa 14-na waxaan siin doonaa $500 oo kaasha. Waa qayb bay ka tahay macaamiishaydina wax ku celino, laakiin waxaa jira qaab uu qofka laga rabo inuu maro oo markuu shortcode-ka garaaco, videoga ka daawan doontaan insha Allah marka kelmadda dhamaysto. Wareeg kastana saas weeye. Wareegga 16-ka markuu dhammaado, wareegga sideedda la saadaalinayaa. Wareeg sideedda markuu dhammaado, wareegga afarta la saadaalinayaa oo semifinaalka ah. Kadib waxaa la saadaalinayaa wareegga ah finaalka. Waxaa la saadaalinayaa waddanka koobka qaadi doona. Mar walbana dadkaas saadaaliye ee saxa iyaguna abaalmarino qaaliya heli doonaan oo lacag iyo mobile iskugu jirta. Mar walba mar kastoo marka dambaysa waxaan iskugu dari doonaa macmiilka lacag kaasha. Tusaale ahaan wareegga semifinaalka qofkii saxa mobile smartphone ah iyo lacag kaashaan iskugu dari doonaa. Marka waa fursad caawa halkan qof walba macmiilka shirkadda Somtel ka mid ah u furan. Shirkadda Somtel Puntland iyo shirkadda Somtel Dahabshiil Group dhammaan, Somtel waa shirkadda dadweynaha, dadweynaha iskale, iyada wax lagu celiyaa. Mar walba waxay u taagan tahay inay bulshadeeda kala qayb qaadato dhinac walba. Dhanka waxbarashadaan ka qayb qaadanaa, dhanka waxaan ka qayb qaadanaa inaanu gacan ka geysano musiibooyinka dabiiciga, waxaan ka qayb qaadanaa dhinac walba ee bulshadeedu u baahan tahay. Waxaan leenahay Somtel waa idin diyaar, idinkuna ka mid noqda inaad adeegyadii ka faa'iidaystaan. Maamuuska macmiil kuma bilowdan keliya inaan lacag bixinno. Waxaan kaloo samaynay adeegyada ugu jaban ee internet iyo ku hadal ee Puntland oo dhan. Qofka reer Puntland ah, Somtel Puntland waxay siisay inuu bisha dhan $1 ku hadli karo. Ma jiro meel kale oo adeeggaa laga helo. $1 ku shubo, Soomaaliya oo dhan la hadal, bil dhan la hadal, kaa go'y mayso. Waxaan samaynay wicitaanka ugu jabnaa. Waxaan samaynay internetka sidoo kale content ku shubo, 30 saacadood unlimited isticmaal, ma jirto meel kale laga helo. 2.5 ku shubo, asbuuc unlimited isticmaal. $5 ku shubo, 25 GB hel. $15 ku shubo, bisha dhan unlimited ku isticmaal. $15 bisha dhan unlimited ku isticmaal. Adeegyadaas oo dhan waxaa laga helaa shirkadda Somtel. Somtel markasta iyadu waxa ay wax ku celisaa oo maaragtay muhiimadda koowaad siisaa macaamiisha. Horena waa u sheegnay, shirkadda Somtel ereyga macmiil waxay ku qeexday boqor. Sidaa awgeed boqorku mar walba wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo, la maamuuso, la weyneeyo. Waxaad tihiin boqoradeeda, haddaad tihiin macaamiisheeda, mar walbana maamuus baa idin haynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.